Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxilna waxaa saaka arooryadii hore laga kala diray shaqaalaha komishanka doorashooyinka Somaliland, taasi oo loo kala diray degmooyinka ay ka kooban tahay gobolka Saaxil. Guddida komishanka doorashooyinka Somaliland xubno ka mida oo ka hadlay goobtaasi ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey sida ay u dhacayso doorashadu.
In shaqaalihii gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera dibaddeeda ka howlgeli lahaa, inaannu halkan ku kala dirayno iyo agabkiiba. Waxaa halkan inoogu diyaara oo aanu ka diraynaa waa shaqaalihii komishinka ka socday, wakiiladii ama muraaqibiintii xisbiyada iyo ciidankii amniga iyo agabkii. Intaasoo wada socda ayaa waxay maanta u baxayaan goobihii ay codbixintu ka dhacaysay. Shaqaalaha baxaya komishinka ka socda waa 244 oo ka kooban guddoomiyaha, xoghayaha, ku-xigeenka iyo hubiyaha ka kooban weeyaan, iyo saddex ka socda xisbiyada qaranka oo xisbi kasta waxaa u socda hal muraaqib.
Halkan waxaa ka ambabaxaya shaqaalihii loogu talagalay iyo agabkii iyo wixii askartii goobaha haddii alla yidhi ka howlgeli lahayd. Gobolka Saaxil waxa weeyaan 138 goobood. Sheekhna waa Sheekh, labada degme Sheekh iyo Berbera. Si nabadgelyo ah oo habsami ah ayaa u aragtaan in gawaadhidii loo rarayo, shaqaalihii diyaar inay u yihiin, meelihii fogfogaag ay baxeen, meeliba meeshii ka sii fog tahay la diyaarinayo. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in haddii alla yidhi iyaguna ay nabadteg ku tagaan, nabadqab kaga soo shaqeeyaan goobaha.
Geesta kalena mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran iyo welibana maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil ayaa iyaguna kula dardaarmay shaqaalaha komishanka doorashooyinka Somaliland in ay si cadaalada u shaqeeyaan. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Gobolka Saaxil iyo gaar ahaan degmada Berberaba aan u soo jeedinayaa inay maanta, maadaamay sanaaduuqdii guurayso, goob walba ay u guurayso, in muwaadin kastaaba kaadhkiisa soo qaato siduu maanta xorriyaddiisa codkiisa uu ku dhiibto.
Waa 12-kii bisha Noofembar, beritoole ayaa bilaabi doontaa codcodinta. Aad iyo aad dadweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan nabadgelyada ka warhayaan nabadgelyada.
Dadka Jumhuuriyadda Somaliland ee u diyaarkaa 13-ka bisha doorashada madaxweynaha, waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan waxaa u diyaargarowdaan doorashada nabadgelyada.
Waxaannu doonaynaa, xisbiguna uu go'aan ka gudbiyey in wixii dhibee halkaa ka dhacda xagga maraaqibiinta uu awood u leeyahay inanka guddoomiyaha ahi, hadday misaal ahaan dhacdo inuu nin muraaqibi meesha uu khalkhal geliyo. Sidoo kale waxaanu komishinka kala hadalno in qoraalna ugu gudbinay inaan dadaan kaadharka sidan ay goobaha istaagaan. Marka kolley waanu ka wada hadalnay, warqadna waanu gudbinay. Halkan waxaanu doonay inaanu ka sheegno wixii dhibaatee meesha ka timaada inaan maaragtay awood u leedahay komishinku inay maanta wixii ka dambeeya, beri wixii ka dambeeya, qofka komishineerka unbaa awoodda ugu dambaysa leh. Marka
Axmed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaalada Berbera.